Suldaan Sabayste nin ay isku jufa yihiin ayaa maayirka iyo taliyaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, yani rugta dowladda hoose haysta, ay weerareen iyadoo lagaga aarsanaya, ma garanaya. Markaas inankaana waa la dilay. Waa markii labaad ee intan maayirku uu haystay qofkii labaad ee dhinta ee ay dowladda hoose disho, oo weliba beesha Subeer Awalo keliya kasoo jeeda, cid kale waxba lagama dilin. Haddaba inankan qaabkii loo dilay, sababta loo dilay, waxyaabo fara badan oo dilkan lagaga baaqsan lahaa baan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaaye. Marka hore waxaan ku daawadsiin doonaa eheladii marxuumka oo arrintii sidii loo soo weeraray ka hadlaysa. Markaa waad ila yara daawana, eeg.
Wuu dhaawac dhinto, wadnaa igaga dhufteen.
Xukunka maxaa isu tihiin?
Waa walaalkay.
Kadib saasay u dhex martay caloosha. Qaliinuu maray, midhqirkiisii anaaba gacanta saa ugu celiyey habeenkii.
Aasitaanka marxuumka maxaad qoys ahaan doonaysaa?
Waxaanu doonaynaa ilaa ninkii dilay lugta loogu xidho. Annagu ma aasayno, halkaasuu noogu jiraya talaagada.
Okay, waad aragtaa arrinta calool xanuunka. Haddaba marxuumkan dhintay, Ilaahay naxariista jannaha siiye, waxa uu ahaa reerkiisu. Arrinta waxaan raacin doonaa ninkaa taliyaha ee dilka geystay iyo maayirka magaaladu arrin ay ka shaqeeyeen oo beesha maayirka iyo madaxweyne Ciro oo 250 qof inta ganacsi loogu sameeyey, dadkii kale laga mamnuucay suuqii, meel gaara loogu sameeyey. Taana waynu ka hadli doonaa. Haddaba marka hore wiilkan dhintay, Ilaahay u naxariistee, iyo xilliga lasoo weeraray. Wiilkan reerka uu ka soo jeedaa waa beesha Subeer Awal, Sacad Muuse, welibana Cabdalle Sacad Indhayare. Waxay isku sii jufan yihiin oo intaasoo aan soo tiriyey ay isku yihiin Suldaan Sabayste oo xagga dowladda isagu ka qoran xadhig laba sitaan, hormuudka keliya ee mucaaridka beesha ah ee Subeer Awalna ninka hogaaminaya ama haldoorkiisa koowaada. Qodob xilliga howlgalka la fuliyey waa xilli aanay dowladda hoose iyo waxyaabo fara badan xilliyadaasoo keliya wax lagu waxyaaba argaxisaday khawaarijii marka laga shakiyo guri ama RRU-da ay u dhacaso unbaa howlahaasoo kale la fuliyaa. Meel baa la yidhi waa la duminayaa dowladda hoose wadda iyo waxa waa halkan saldhigga Daloodho ayuu u dhow yahay meeshani. Sandaqadaasaa la yidhi ka dumiya. Markii hawshaa gala la yidhina waxaa loo dalbaday 30 askari oo dowladda hoose oo uu hogaaminayo nin beesha Cabdikariin Axmed Mooge uu ka soo jeeda Ciidagale uu hogaaminayo. Amarkana waxa bixiyey nin la yidhaa Ina Xaaji oo waa taliyaha rugta dowladda hoose oo iyadu amarka fulisay 30-ka askari. Ina Xaajigaasaa markaa amarka bixiyey, waayo amar la'aan askarigu ma ridi karo xabad. Okay, cagaftii hawsha fulinaysa ile waa saq dhexe ayay laba ninoo walaala ah, inan kala hadlayey kan kale marxuumkii, ay is yidhaahdeen dhagaxaan bay gurteen. Okay, waa laba ninoo shiitamaya, waa la qaban karaa, 30 askari way ka xoog badan yihiin. Kadib rasaas bay adeegsadeen nool. Kadibna shan waxay dalbadeen taliyaha qaybtay ka dalbadeen gurmad, sidii waxay magaalo dhani mudaharaad meesha uu ka socda ayay gurmad dalbadeen. 25 askariyo gurmada ayuu keenay. Halkaa waxay noqotay 55 askari. Waay howlgalka ay fulinayaan waa sadaqad la duminaya garo, maaha argixiso, maaha mudaharaad, ma garanayo dee. Okay, kadib ninkii xabad baa lagu dhuftay, waa la dilay, wuu dhintay. Ilaahay naxariiso jannaha ka waraabiya marxuumkaa. Waxa adeer u ama ilmaadeer yihiin isku jufan yihiin Suldaan Sabayste. Waay arrinta la yaab kale ayaa haddaba waxa ah inuu dilkii labaad ee 4-taa sano uu haystay Cabdikariin Axmed Mooge uu ka dhaco isla deegaanka beesha Subeer Awal, iyada oo ri adhi la qabqabanayay, ri yaroo dowladda hoose ay jiidhi darteed lagu dilay gabadh kale horaantii ama dhammaadkii sanadkii 2024-ka, oo ay na sababtay riyo la qaadayo oo laga baaqsan karayay. Okay, Cabdikariin waxaynu ognahay waxa ka dhexeeya deegaanadaasi oo iyadu ah mucaaridka ugu weyn, howlgallada marka uu fulinayana ciidan aad u fara badan uu diro. Haddaba dilkan waa laga baaqsan karayay, askartu way qabqaban karaysay laba qofoo shiitamayo, laba nin.
Meeshii dumarkii bay jajabiyeen, laba qof bay dhaawaceen, gabadhaa hadla siiyo waa dhaawac, waxaasoo dhan baa dhacay. Way haddaba arrin kale oo ninka Ina Xaaji la yidhaahdo iyo Cabdikariin Axmed Mooge ay sameeyeen baan kuu sheegaya. Waxaa jirta 25, 250 qof, Liibaan uu sheegay, waanad baari kartaan arrintaana, mar horaan maqlay. 250 qof oo beeshaas Ciro uun ah isku wada duub ayaa waxaa loo iibiyey kaariyoolayaal iyo waxaa loo sameeyey suuq yar. Markaa bagaash iyo waxbaa loo duldhigaa. Okay, suuqii waa aheen meelihii la dhisay iyo bakhaaradii meelo mamnuucka ah in oo suuqa dee maaragta had iyo jeer dowladda hoose wadooyinka iyo waxa iyo inay xidho ama bakhaarada laga galo way diidaa, laakiin 250-kaasi si gaara ayaa iyaga loo ilaaliyaa. 250-ka shaqa abuur loo sameeyo, inay shaqo abuurtaan waa sax, waa muwaadiniin, laakiin waxa foolxumadu tahay in isku beela wixii oo dhan la siiyo, dadka kalena laga ilaaliyo, waa taa ceebtu. Laakiin 250-kani waa muwaadiniin, inay masaariiftooda ka soo saartaana waxba kuma dhanna, laakiin waxa fiican in kalena lagu daro, la qurxiyo oo dee maalgashiga loo samaynayo iyadna loo sameeyo. Laakiin waxaa ka wada shaqeeyeyna Xaaji iyo maayirka caasimadda Hargeysa. Okay, arrintani marka maxay u muuqataa? Beegsi gaara oo beeshaa lagu hayo in ay dhacdo in 4 sano gudaheed laba qof ay dowladda hoose ka disho, in 55 askari ay sandaqad yaroo la duminayo isku soo raacaan oo ay rasaas ridaan oo labadii habeennimo sameeyaan, iyadoo eriyadaasi guryihii Suldaan Sabaystiya beeshiisuna aada uga dhowdahay, mudaharaad dhici karo, isku dhac dhici karo, askari ku dhiman karto, howlo kala dhici karto. Waxyaabahaas waa waxyaabaha keena mashaakilka waaweyn ee dhibaatooyinka waaweyn dhici karaan. Waa waxyaabaha keena inay amniyaadku ka baxaan gamcaha oo ay khatar keeni karto haddii aan cadaalad iyo nidaam la helin. Okay, haddaba waxay codsanayaan arrinta aad bay u cabanayaan, laakiin inkasta oo wararka markan dambe aan helaya laleeyahay askar taliyihii rugta iyo askarigii dilay iyo askartii howlgaha fulisay intiiba waa la duubay oo weli gacantaa lagu hayaa. Haddana waxaad moodaa in awood iyo nidaamkii cid gaara gacanta ugu hesho, inan yaroo rug haystaa oo amarku doono iska bixin karo. Maayirka laftiisu dee dowladda hoose dee waxyaabahaas oo kale waxaa jira rugo kale oo amarada bixin kara, howlo badan maalin ciday baa loo iman karaa, wixii sharci cidna ma diidi karto, waa loo digaa, dumin baa lagu qora, waxyaaba badan baa la samaynayaa. Laakiin in la iska dilo oo weliba suldaankii beeshiisii jufadiisii nin gaara la beegsado, hawshaa la beegsado, arrintaas qalad weyn weeyaan. Hadaladii Suldaan Sabayste maalintii hore waad arkayseen, waxyaaba fara badan waad arkayseen. Marka arrintaa ha laga digtoonaadaan leenahay. Dowladduna waa inay fulisaa qisaasta ninkaas, waa inaa la mariyaa sharciga. Sharciga qofna kama weyn. Qofkii dembi gala dembigiisii waa laga jaro isagoo keliya. Ninka xabadda ku dhuftay marxuunka waa inuu ciqaabtiisa maro. Kuwii kale la socday ee hawsha fulinayay ee amarka la soo siiyey dembi ma laha. Mid kastaaba dembigiisuu leeyahy. Hadhow shalay maxaa la dumar baa naasaha laga laaday, maxay baa la laayay, waxaas taa shalay laga laadayna anugu ka soo horjeeda, tan maanta lagu samaynayna waan ka jood. Gabadh Soomaaliyeed iyo ina reer Somaliland iyo mid kasta is lagu sameeyana waa qalad weyn, waana dembi, waa in sharciyadda la hor keeno. Barnaamijkaa share garee, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.